Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Waa magaalada Talaabiib ah ee ugu weyn Israa'iil oo xalay aan laga seexan, islamarkaasna ay ka dhacday kala carar iyo kala orar kadib markii lagu soo weeraray diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya. Haddaba sidee wax u dhaceen? Muxuu yahay khasaaraha ka dhashay weerarkan? Maxayse ka yidhaahdeen arrintan laamaha ammaanka ee Israa'iil? Weerarkan xaggee laga soo qaaday? Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Israa'iil waxay qaadatay go'aanka goobaha ay duqaynayso ee Iiraan. Haddaba maxay yihiin goobahaasi? Ma ku jiraan kuwa laga digayo in Israa'iil ay beegsato ee nuclearka iyo kuwa shidaalka? Xog faahfaahsan oo arrimahan ku aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Gaza iska horimaadyo culus iyo duqaymo ayaa laga soo warinayaa. Waa maalintii 372aad ee dagaalka Israa'iil ay wado. Iiraan waxay xaqiijisay inay heshay meydka jenaraal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka oo ku geeriyooday duqayntii lagu dilay Xasan Nasrallah. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka xadka ee Lubnaan ayaan sidoo kale idiin haynaa. Xisbullah waxay soo saartay bayaan adag oo u muuqanaya in kooxdu weli ay soo taagan tahay oo diyaar ay u tahay Israa'iil inay la dagaalanto. Waxaa ka mid ah digniin ay u dirtay dadka Israa'iiliinta ku dhaqan waqooyiga Israa'iil. Iyo weliba waxaan kaloo idiin haynaa duqaymihii ugu dambeeyey ee Xisbullah ay qaaday. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 372aad ee dagaalka, ayaa waxaa lasoo warinayaa Israa'iil inay xoojisay duqaynta ay ka wado qayb kasta oo ka mid ah Marinka Gaza, laga soo bilaabo Rafax oo koonfurta Gaza ah, Daara Balax oo bartamo ah, Khan Yunis oo koonfurta ah iyo Jabaaliye oo waqooyiga ah ayaa xilligan duqaymo kala duwan Israa'iil ay wadaa. Waa cirka iyo dhulka duqayntani. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa la sheegayaa inay fooda weli gelin ay yihiin xerada qaxootiga ee Jabaaliya, oo warbaahinta Israa'iil ay sheegayso ciidankooda inay kala kulmeen jab xooggan, islamarkaasna xitaa ay ku fashilmeen dhowr weerara oo ay qaadeen, oo mid ka mid ah waa sida warbaahinta Israa'iil ay sheegaysee ciidamada Israa'iil ay iska soo dhigeen kooxaha gurmadka caafimaadka, laakiin Falastiiniyiintu arrintaas intay ka war heleen ay dib u waabiyeen ciidankaasi oo khasaarana ay u geysteen. Haddaba xogaha ugu dambeeya waxaa ka mid ah duqayn loo adeegsanayo madaafiicda goobta ayaa laga soo warinaya deegaanka Al-Sika ee Zaytuun, halkaasi oo la sheegayo in sidoo kale laga maqlayo deegaanka rasaasa la iswadaarsanayo. Rafax dhankeeda sidoo kale Israa'iil waxay wadaa duqeymaha loo adeegsanayo madaafiicda goobta. Wararka sidoo kale waxaa ka mid ah in waa sida telefishinka kanaal 13 uu tabinayeen in ciidanka Israa'iil mar kale ay qaadeen weerar ku jahaysan deegaanka Jabaaliya. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ku aadan dagaaladan maantay socda. Wixii soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa. Hagaag, markan waxaynu eegaynaa gudaha Israa'iil oo xalay ay ka dhacday arrin cajiib ah oo aadna gudaha Israa'iil uga dhalisay sas iyo yaab, dadkuna ay ku carareen dhufaysyada dhulka hoostooda, argagaxna uu dhacay. Waa kadib markii diyaaradda daroonisa oo laba ah oo israacdaysanaya ay ka soo gudbeen nidaamka difaaca ee Israa'iil. Haddaba telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa uu xaqiijiyey in ugu yaraan laba qarax oo ka yimid diyaaradaha droniska ee ismidaamiya ay ku dhaceen gudaha Israa'iil, waxaana la sheegay in ay ka soo gudbeen dhanka waqooyiga, macnaha waddanka Lubnaan ay ka soo gudbeen. Deegaanka la yidhahdo Guushdan ayaa waxyeella ay soo gaartay dhismo ku yaal. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah in mid ka mid ah diyaaradahan ay ku dhacday dhismo ku yaal deegaanka la yidhaahdo Herzliya oo ku yaal waqooyiga Israa'iil, waxaana soo baxay warar sheegaya in qaybo ka mid ah magaalada korontadu ay dantay. Dawanka digniinta ka bixiya gantaalada ayaa laga maqliyey magaalada Talaabiib iyo bartamaha Israa'iil, waxaana la sheegay in la arkay diyaaradahan droniska oo ka soo gudbay nidaamka difaaca ee ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegay in dadku ay ku carareen goobaha gabaadka laga galo gantaalada. Waaya, xaaladdan waxaa la sheegaya inay noqotay xaalad la yaab leh. Shacabka Israa'iiliyiintu xalay Warbaahinta telefoonay usoo dirayeen qaarkood, warbaahinta ka hadlaysay. Sidoo kale waxaa arrintan aad looga hadlayay baraha bulshada. Waxaa aad loola yaabay diyaaradaha droniska oo iyadoo loo jeedo guuxooda weliba aad u weyn yahay, islamarkaasna magaalada waxaas kaloo dadka sas ku riday qalabka digniinta ka bixiya gantaalada oo meel kasta ka yeeray, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka. Baraha bulshada ayaa lasoo dhigay muuqaalo kala duwan oo muujinaya xaaladdu sida ay argagaxa u ahayd. Weliba waxay ku soo aaday baa layidhi arrintan iyadoo lagu jiro munaasabadda diimeed ee Yuhuudda ee Yom Kippur oo toddobaadkan dadka Israa'iiliintu ay u dabaaldegayaan. Waxaa la leeyahay waxaa kaloo la yaab leh iyadoo xitaa nidaamka difaaca iyo xeerka ammaanka sare loo qaaday bacdamaa sanadkii hore sidan oo kale weerarkii duufaanta Al-Aqsa lagu soo aadiyey munaasabad diimeedkan, in haddana nidaamka difaaca gantaaladan ay kasoo gudbayaan iyo diyaaradahan droniska ah. Waaya, sheeko kale oo arrimahan ka duwan aynu galnee. Dhanka Daanta Galbeed ee la haysto ee dhulalka Falastiiniyiinta ayaa xalay iska horimaad uu ka dhacay. Waxaa iska horimaadkan u dhex maraya Falastiiniyiinta dhexdooda. Maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo ayaa waxaa la sheegay in ay isku dayaan in ay go'doomiyaan dagaalyahano ka tirsan kooxaha iska cabinta ee Falastiiniinta, gaar ahaan Saraya Alqudus. Waxaana hawshan ay ka dhacday deegaanka la yirahda Tubas ee ku yaalla waqooyiga Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo la sheegay in ciidamo aad u fara badan oo maamulka Falastiiniinta ay isku gadaameen ciidamo ka tirsan guutada la yidhaahdo Tubas ee Falastiiniyiinta. Waxaana la soo wariyey iska horimaadyo halkaasi ka dhacay oo muddo rasaasta la iswadaarsanayay. Arrintan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo maamulka Falastiiniyiinta ciidankooda la sheegay inay beegsanayeen taliyo sare oo ka tirsan guutada Saraya Alqudus oo lagu magacaabo Axmed Abu Alcaida, kaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu in muddaha ninkan ay baadi goobayeen. Waxaa la sheegayaa arrintan inay aad uga caroodeen maamulka Falastiiniyiin, maamulka iska cabinta Falastiiniyiinta oo sheegaya in xaaladan ay uga sii dari karto xiriirka u dhexeeya Falastiiniyiinta ururadooda kala duwan, gaar ahaan maamulka Maxamuud Cabbaas ee Ramallah oo lagu eedeynayo inuu u xaglinayo Israa'iil. Waa sida ay ku eedeynayaan kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Waaya, in muddo ah waxaa soo baxaya baaqiya ku aadan Israa'iil in laga joojiyo hubka ay u adeegsanayso dagaalka ay ka wado Gaza iyo Lubnaan. Haddaba xalay madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu soo saaray bayaan adag oo arrimahani ku aadan, waxaanuu ku baaqay in la joojiyo hubka Israa'iil la siinayo si aysan ugu adeegsan dagaalada ka socda Gaza iyo Lubnaan, oo uu sheegay hubkan haddii lagu sii wado Israa'iil in dagaalku aanu joogsanayn, laakiin sida keliya ee lagu joojin karo colaadan ay tahay in laga joojiyo Israa'iil hubka. Hadalkan ayuu jeediyey saacado uun kadib markii baaq la mid ah midkan uu jeediyey waddanka Spain. Macron oo ka hadlayey shir madaxeedka Khubrus ee dalalka Midowga Yurub ee xuduudda la leh badda Mediterraneanka ayaa sheegay in Faransiiska uu si degdeg ah ugu baaqayo in la joojiyo dhoofinta hubka Israa'iil loo dhoofinayo oo loo adeegsanayo labadan furin dagaal. Hogaamiyaasha kale ee halkan jooga ayaa sidoo kale waxa ay muujiyeen rabitaanka caynkaasi oo kalea, kuwaasi oo tilmaamay in ay tahay sida keliya ee colaadda lagu joojin kara ay tahay joojinta hubka Israa'iil la siinayo. Laakiin madaxweynaha Faransiiska ayaa marnaba soo hadal qaadin in Israa'iil hubka laga dhigo, waxaana uu muujiyey in ay jirto khatar ay wajahayso Israa'iil oo ku tilmaamay dal iyo dad saaxiib ah. Macron waxa uu ku baaqiyay horaantii Oktoobar in la joojiyo hubka Israa'iil ay u adeegsanayso dagaalka Gaza. Hadalkaasina waxaa si aad uga hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ku macneeyey ceeb in ay dul hoganayso madaxweynaha waddankaasi Faransiiska Emmanuel Macron, oo weli wuxuu yidhi Israa'iil way guulaysan doontaa, ha taageerin ama ha taageerin, waa taageer ama ha taageerin. Waaya, xagga Latin America aynu eegnay, waxaa soo baxaya in ay kordhayaan wadamada sida weyn u dhaliilsan siyaasadda Israa'iil. Inkastoo wadamo Muslimiina iyo kuwo Caraba weli xiriir ganacsi iyo xiriir dhanka diblomaasiyadda ay leeyihiin Israa'iil, haddana maanta waddanka Nicaragua ayaa waxa uu qaaday tillaabo aad u culus kadib markii xiriirka uu jaray Israa'iil. Tilaabadan ayaa waxaa ku dhawaaqay ku-xigeenka madaxweynaha waddankaasi Nicaragua Rosario Murillo, waxaana uu sheegay amarkan inuu ka yimid madaxweyne Daniel Ortega oo halkan sawirkiisa idinkaga muuqdo, kaasi oo amray buu yidhi In si degdeg ah wasaaradda arrimaha dibaddu ay u qaado tilaabo xiriirka loogu jarayo Israa'iil, oo uu ku macneeyey in ay tahay xukuumad fashiiste ah oo dembiile ah, sida uu sheegay. Waxaana sidoo kale soo baxaya warkan in Nicaragua ay sheegayso in inkastoo arrintan ay tahay tilaabo soo daahday, haddana ay tahay mid saxan oo si degdega ay u qaadayaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixinada ku saabsan xiisadda Israa'iil iyo Iiraan iyo wararka ugu dambeeya, laakiin markan waxaynu eegaynaa dhanka Lubnaan oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan. Saacadihii ugu dambeeya waxaa la sheegay iska horimaadyo culus oo ka socday xadka in ay noqdeen kuwo la isku riiqday oo dagaalo ba'an ay socdeen. Waxaana la sheegayaa Israa'iil in weli ay u suurtageli la'dahay inay gudaha u gasho waddanka Lubnaan, dagaalka oo haatan ku dhow 2 toddobaad, waa dagaalka dhanka dhulka. Haddaba Xisbullah ayaa war ay soo saartay goor dhaweeto waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin oo ah kuwa lugta ay ku beegsadeen deegaanka la yidhahda Khirbet Zarit, iyagoo sheegaya in madaafiicda goobta ay ku garaaceen. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada Israa'iiliyiinta saldhigyadooda deegaanka Ma'alyara oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil ay madaafiic, gaar ahaan hoobiyaal, ay ku garaaceen. Waxay kaloo sheegeen in ay beegsadeen bulldozer ciidanka Israa'iil ay leedahay oo deegaanka Raamiya isku dayeysay in halkaasi ay ka samaystaan xarumo ciidan, iyagoo sheegaya inay ku beegsadeen gantaalada la hago. Xisbullah war kaloo ay soo saartay waxa ay sheegeen in deegaanada waqooyiga Israa'iil ku yaala ee Zarit, oo ah deegaano dhufeysi ah oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin, in ay ku garaaceen hoobiyaal. Mas-uuliyiinta dowladaha hoose ee Israa'iil ee gobolka Jaliil ayaa waxay sheegeen in la maqlayo qalabka digniinta ka bixiya gantaalada deegaanka la yidhaahdo Aramash oo ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in ay weerareen saldhigga ciidanka ee Soma ee ku yaala buuraleyda Golan ee Israa'iil ay ka haysato waddanka Syria. Telefishinka Aljaziira wariye ka tirsan ayaa isaguna sheegaya in deegaano ku yaala koonfurta Lubnaan diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil haatan duqaymo ay ka wadaan, waxaana ka mid ah magaalooyinka Saariin waa magaalada Saariin oo ka tirsan gobolka Beekhaa ee ku yaal bariga waddanka Lubnaan. Haddaba Maraykanka oo isna ka hadlay awoodda Xisbullah, intaanan idiin soo gudbin sheekada ku saabsan, waxaan haatan eegaynaa Xisbullah oo bayaan xalay soo saartay. Weliba magaalada Bayruut bartamaheeda ayaa xalay shir jiraad waxa ku qabtay madaxa arrimaha warfaafinta ee ururka Xisbullah. Meel intii la duqeeyey burbursan ayuu saxaafadii o dhan intuu iskugu yeeray halkaas shir uu ku qabtay. Maxamed Cafiif nin la yidhaahdo wuxuu soo saaray bayaan. Bayaankaas ayaa waxa uu ku sheegay in Xisbullah ay xaqiijinayso in ciidanka Israa'iil ay u geysato guuldarrooyin, aynu kusii wado guuldarrooyinkaasi. Wuxuuna yidhi waxaa guuldaraystay duulaankii ciidanka Israa'iil ee dhulka, kaasi oo ay ku doonayeen inay kusoo galaan dhulka buuraha ah. Wuxuu sheegay inay ku qasbeen dhowr mar in ciidanka Israa'iil ay dib ugu laabtaan. Bayaanka Xisbullah ka soo baxay ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in dhammaan saldhigyada iyo guryaha ku yaalla waqooyiga Israa'iil oo ay ku tilmaameen dhulalka la haysta ee Falastiiniyiinta in ay yihiin kuwo bartilmaameed ah oo si sharci ah ay u bartilmaamaysan doonaan dagaalyahanadooda. Waxaana uu sheegay in si geesinimo ah ay uga hortageen duulaankii ciidanka Israa'iil ay soo qaadeen iyo isku daygooda ay ku doonayeen inay ku soo galaan tuulooyinka ku yaalla koonfurta waddanka Lubnaan. Wuxuu sheegay inay jireen guryo kooban oo ku yaalla xadka oo sawirraa iskaga soo qaadeen ciidanka Israa'iil, iyagoo ka dhigaya inay gudaha u soo galeen waddanka Lubnaan. Wuxuu yidhi taasi ma noqon mid dhacda. Inta badan wuxuu sheegay deegaanada Raas Nakhuura, Jaar al Calam iyo Mashariif.